Wejigiisa u qancin waxba iima gashaan ku yiri ninuu ii yahay. Naagahan wejigan ka fiirsha, haddaysan wejigaas maluud ka ahayn bis ma fiiri karo. Iga tagaan ku yiri, karaa kugu dhacday, waxba ha ii imaan. Waagan Maraykan joogo waa intaan la isoo tarxiilay. Xishood maahan dee. War alihin alla maya, alihin alla maya. War waxaad maqasheen naagaha waa la xushmeeya, naagaha kuwa la xushmeeya inii sheegaya. Gabdhaheenna boqortooyada ah kommentiyada iska joogo, ragga ixtiraama oo ragga xushmeeya oo ragga ixtiraam, kuwa ayagaa laga xishoodaa. Naag haddaad aragtid ku hor cararays oo mucjiso ah oo aan xishoonayn, qalbaddaa la jabiya, qalbaddaa daba looga dhajiya. Ha waxba maaragta macnaha male waxaasu ha nagu wareerinina. Marka nagu wareerinina meelahaasay reaction iyo waxbay barato iyadoo mamoolahan arkaya oo Bilal Bertaawi badarka kadada waraabad waraa maxaaba xajaanata iyadoo laho ha gafuur qamadiye lehan arkaya, iyadoo gafuur qamadiye leh oo aniga reaction iyo wax iga bixinaysaan arkaya. Waa isoo gashay, waa isoo gashay, shooladahaygay soo gashay. Shooladahaygay ku soo xarootay. Maba aqaanba kaayaa weyaad sheegaysiin, ma garanayo, ma garanayo. Midda kale, nimankan oo dhallinyarada Baabajey iyo Shaabalaala iyo aan la hadlaano, waraa hooyadii cunaya gabdhaha oo shaaftada iyo jambalka loo dhigo iyo kuwa kale kala bartano, gabdhaheenna oo isku dhuuq ah oo maada ah ka daaya waxyaalahaas. Maamooyinka soo jabay oo qarandida ah oo aan weji kaakiga ah ee kuwa ku dhex marqaama TikTok inta daaqadda xirtaan aa waxaas loola tagaa. Ha ula teginina, ha ula teginina. Waxaa weeye mataqaana waxyaalaha qaar. Okay, dakabtana iisoo qoraydiin dakabtan. Arrinka dakabtana rabaa dad badan inaysan yaro fahansanayn waa laga yaabaa. Horta ninkaasu nin aniga walaalkeeya waaye. Miidiyahaana muddaan ka wada xabada ridanaynay, waxaanan imid asagoo looga u saaran tahay. Waxaana fiican dadka qaar waxaan arkayay amaal iyo wax ka sheekeynaya. Marka waxaan rabaa inaan ummadda wax yar u iftiimiyo, in la isku fududaadana waa laga fiican yahay. Ninkaas waa nin dhalinyara aniga walaalkeeya, dhalinyartan miidiyaha joogta ee TV-yaduna qayb ka yahay. Hase ahaatee ninaan saaxiib nahay oo contact kala hayno, isku fiican nahay weeye. Inuu cimaamad u dheganaa oo nidaam boqolkeey ay u dheganeed waa la socday, laakiin waa wax iga horreeyey. Waxaan anigu soo dhejiyey ama time u qabtay ama time u sameeyey mayna ahayn, wax iga horreeyey ahayn aniga intaan xirnaa ka hor la sameeyey. Taa marka anigu eedeeda malihi. Anigu nin biisiya oo waddankii yimid oo gifter aysan iska warhaynin oo dhalinyaro kale aysan iska warhaynin oo danihiisa shakhsiyaed ku mashquulsanaan ah. Ninkii maanta isaga victim lagu xoqo lahaana miihi, ninkii victim xoqo lahaayaan ah anigu. Anigu nin soo jabay, 6 bilood xabsi ku jiray, waddankii hadda yimid, cida dacwo u haysta maaragta. Salebaana leeyahay cimaamad ma iisoo dhejisiin maaragta, ma aragteen? Qofaan victim ku xoqonayoon leeyahay Saleebaan saasay ii galeen, anigu xabsi ka soo baxaysan libaax ii dirin, ma maqasheen? Ma iga maqashay? No way. Qabkaygaa ka weyn aniga libaax iyo qof inaan ku mana sheegtay iyo qof inaan u magaciisiiyey. Hore u laandheeriyey, magaaladayda hore u galay. Marka ninkaa dhallinyaradaa waxaa weeye aniga cimaamad uma dhejin. Mataqaanaa haddii uu garab iiga baahan yahay waqti samaystana, dee markaas aan u imaan waaye, markaasaan eed iqabataa oo la yidhahdo ragga saaxiibtinimada ninkaas wax kama yaqaano. Tan labaad, inuu miidiyaha haddiiba aad u aragtiin dhallinyaradina wax duubta, hadda haddii aad u aragtiin in aan hadhowti aniga ina idhaahdo ikugu amaal gudo ama wax inii sameeyo, war walaalayaal, anigu sidaa anigu meeshaan maqaayadiidaan ka qayshaa, dhallinyaradana wada shaqayna naga dhaxaysa, fahmaysaa? Miidiyahan boqolaal qofaan amaal u galay oo wanaajiyo shar u sameeyaa jirta, cidna kuma mana sheegto. Waa la isku wada baahan yahay. Ninka TV-ga hadduusan qofuu duuba uusan helin, muxuu duubayaa? Waa waxba. Marka bahasha caloosha a ka raraydin ha laga daayo. Meeshaan mataqaana amaal wax la yidhaha ma jiraan. Meeshaan dembiyaa lagu wada koombeeyaa, waa la isku shitaa maqaayadda, gurub gurub iyo xisbi xisbi iyo asxaab asxaabaa la iskula socdaa. Caadi ha la iska dhigo marka, caadi ha la iska dhigo. Midda kale, niyo anigu waaba yaabanahaba, aniga waaba yaabana goorta aniga aad victim ii xoqi doontiin ma aqaan.
Aniga ee dhalaa ahaa umriyey nin u helonaar ma ahay. Anigu waaba yaabanahay. Aniga qof kasta victim igu xoqonay. Goormaan anigu victim xoqon doonaa? Nimayow, ii sheega goorta aan anigu victim xoqon doono aniga, because waaba yaabanahaba. Victim baaba laygu wada xoqonaya. Qof kasta wuxuu taagan yahay garyaqaana igu istaagay. Habartii xataa hurdo ka soo kacday qarowdaa waxay leedahay garyaqaan qarowga ku arkay oo baangad ila kor taagan. Aryaa Ilaahay yaqa, aryaa Ilaahay yaqa. Meelahaygaasaan iska marmarayo, ma og tahay? Waxaan midda labaad xayeysiinan page-kayga soo dhigay. Xayeysiintaas wax lacaga kuma qaadan. 30 secondna nimankaas clipka u duubay. 30 secondkaasna waxaan u duuba kashka iyo dhalinyaro badan oo meelaha ka mira miraysataan rabay inaan suuqa ku cariiri karo, inaan dareensiiyo xaaleyn kulul inaan geli karo, aan tusaayo no odagu hadduu suuqa soo galo xariiftamaayo, tilaabada uu qaadayo dhoola tusay ahayd. Caadi ha la iska dhiga. Marka irid kasta anigu aan ku cariiraa, xayeysiinta xitaa luuqa aan ku gelinaa. Ha dhuunqoys xitaa ma qaadan. Waxaan idhi clip 30 minute qabo. Markaan ka gadanayay niman qaraabadaha dukaanka lahaayo, naasnuujin waayo, waxaas waa la isku naasnuujiyaa. Ha koran ya. Marka kashka isoo wacay, ha nagu soo laaban. Ana xitaa xayeysiintii aan aadayo boqolaad leedahay kastaraac suuqa. War kashkow isdeji, kashkow isdeji. Talabaad baabuur qaaliyaha magaalada Muqdisho. Marka war ma haydin adinka TikTok inaad ka dhex qaylid magaalada, inaad ka xariiftintid ka lacag badan. 30 minute le billig aa siinay kaamirooyin dhadhalla waxaa la wataaba oo mobile oo gacanteeda la egno bilig lagugu sii haa wax yar dhac 30 minute waa laga haysta. Ma edit garaynaysa xataa, iyaga edit garaynaya no. Waa kasii socotaaba adi gaarigaa fuushay 800aaba ku jirtaba teleefonka dhalow. TikTok baa u baahan tahay inaad maanta oo dhan ka qaylid kibi libaaxay soo turto abtuu libaax ku dhufo ja ma u baahnid barno. Jawgaaga jurow jurow waa jawga. Marka magaaladuna war iskama haydo. Magaaladu waa bad, waa bad. Xarun yaroo dowladeedaad aadayano oo qolo yaroo mataqaan xaflad iyo waxle tvda lagu cajiri waa la iska daayay. 10 tiktokera ii keena lagu leeyahay inta lagu soo waco kaamirada laba 3000 leeyahay ku jirta. Dhalinyarada u kala beefbeefi laba 200 aa direeba no kunka kale jaabdo maaha. Geesaha iska fiiriya tartiibtaada xaafadda fiirida no juuxay. TikTok mini maxaaba life iyo la xasuustaa, life iyo maxaa la xasuustaa, life iyo TikTok ka qayli. Waa aragtay ninka kashkaa iska qabowsaa, iska qabowsaa. Waraa midda kale niyahow, sheeko kalena waa inii hayaa. Sheeko kale inka ilaawi raba, sheekadaas waa muhiim. Horta qofku markuu caan noqdo ma guursado. 5ta sano oo ugu horeyda uu caanka yahay hadduusan guursan, guurka waa ka tagaa. Sababtana waa ii sheegaa. Yabaalaha kowkaa siinaa yabaal. Gabadhu waxay arkay iyadoo mid yaroo caana ah soo wacaya, maogta isku dhuuqa, iyadoo kii la haysataa mid siyaasiya oo wadaqran oo qadiyaa soo wacaya, suuliya telefoon iPhone hadiyad u qaado. Kii waxay is leedahay marka mid yaroo hagaasa oo aan baqadayn markaa guursatid, maxaa soo nafaqadan kaa xirmi maydo iyo dhuuqdhuuqan iyo waxaan haa iskaba joog, iskaba noolow, sidaada ku noolow. Halabsigaas wiilashana aan kaga dhaco. Mid yar ayaan la soconayaa oo qurbaha horta kuwa Afrika joogaa buu qaarkood buufisaa haya. Mid yaroo qurbaha joogta la hadlaya, xabiibi mataqaanaa, wallaahi maanta waa joogsana isbitaal iyo waxbaan yaa haye baybi, bal taleefankan 500 kuu soo geliyey, isbitaal aad bes. Waa balbaloogaaba no taleefonka laga qabo ma isbitaalaan ku jiraaba leeyahay, asbuuc laga qabo maano 500 markii la helo. Juuxay maamadoo oo wasiirada no hebel miyaa camal oo wiilkii caanka tiktokerka ahay qurxow iyo war caawa casho ma wada aadaynahaa. Haye haye sharafey, snaab yar la duubaaho tartiibta. Marka waxaasa khiyaaligaasa dhalinyaradii u dhameeyey. Midda kale, naagtaad guursatay masayra kaw ka siinaya inaad because 200 oo hagaasaa ku soo wacaysa telefoonkaagina Afrika waay meeshaa joogtaa. 200 oo naaga iska soo kaa wici karaashaan kuga aad ka maqlay adoo qof yar hadda kala tuuri rabta la fadhiyo naalaheelamaya haabada ku go'day xaggaad noo soo wacaysa sameecadda furaan lagu leeyahay qoftan mugtahay la cadaymay kaa rabta yaa ku soo wacay walaashay waa leed moogta saa loo hayeysa fur sameecadda. Marka kashka maa ku jiraa? Haye sugahe, waa soo qabanaa aan furtee. Haye suga, waa soo qaban doonaahe, ambal furee sug. Marka Dhalinyartii niyow mustaqbal la'aanaa ku dhacda caanka eh. Aniga xitaa xaaladaasu geesay iga haysataa. Male male, waa yabaale, waa yabaale, wallaahi bilaah, waa yabaale, no, waa yabaale. Midaan waxba kuu haynaa waxay iska kaaleeda karaashaan ku jira xaafad qof dhan bil dhan leeba aruurinaysa, kaa fakini, way kaa fakini. Marka dhalinyarta caankaa ani waxaan leeyahay, saaxiibayaalow, guursada, noo guursada, gabdha iyo wiilalba. Fideogan qiyaaliga ah oo isla duubaydiino mataqaana gaari yarta la saar heesa 30 secondka oo la isku jiraaya jacaylka ta naga daydiin, annaga hana wereerinini. Guri kasoo wada toosoo shiiq u tago, isnadaamiyo ka dhuunta magaalada. Intoo dhan gabar yara malwoodaha wax lala duubaa lagu wolowlicinaa. 30 minutes kabacdi laisma yaqaan barno. Saaxiib, haye haye saaxiib baa laisleeyahay, jog ta gacanta laysku siiya, qofa loo ka baxa. Marka annagana lala joogana waxaa la isku yahay malab baa la isku yahay. Waxaas annaga marka waxaa ka helaydiin mal anigu midda kale yaan maalinkas. Waxaan kaloo la yaabay oo aan ilaawi rabay, waxaan kaloo la yaaban oo ilaawi rabay, nimanka Soomaaliya waxay u horumari la'dahay oo gadaal u dhiga waa been. Dadka waa wada beenlowyaal. Qof baad leedahay, xaggee joogtaa? Meel haddaan ku imaanaa, meel inta dhowaan joogaa, waa kugu soo dhowaa. Xaguu joogaa ma taqaan? Ceelasha biyuhu joogaa. Xaguu kuleeyahay waa joogaa ma taqaan? Iskoyska lambar 4aan joogaano, haddaan kusoo gaara. 2 saacay qaaday, haddaan kusoo gaara. Siyaasiyaad u tegayey ama danaad ka leedahay ama waxbaad isla fadhiisuulinaysin, ballanaad soo kala dhiganaysi. Markaad irida ka soo baxay teleefon ba kaa qaban, maba istaqaaniin ba, kiiba maahan baa is aragteen hata daqiiqadiisi. Beentu marka caadiyeyba ka tahaba, leejayba ka taha Soomaaliya. Warnimayo adduunku sidaas uma shaqeeyo. Beenta dadku waxa waa waxa ugu xun, trust la'aantu waa wax xun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ma kashkaa live ku jira? Aawo kashka? Hadda kashka ma ay soo qabto waa arkaahe. Ma game buu ciyaarayaa? Walaalayaalow, aniga waa yaabanahaba. Game miyuu ciyaarayaa? Ballandarra waa diin la'aan, aad iyo aad walaalkee. Game miyuu ciyaarayaa? Wuu ii furan yahay haddee, dad baa la saaranaya. The fuck? Xawaalininayo. Suga kashka.